25 oday buu codsaday, 350 kalaa kuu hadhaysa iyo dheeraad baa kuu hadhaysa. Ninkii macnihii taa nabadeynta dambe iyo gorgortakaaga dambe, dee dhowrka boqole kale baad kula gorgortami kartaa, maadaama uu rabo wejina uu ka raadinayo iyaga qudhooda, uu madaxweynena u yahay, innagana uu inoo imaanayo oo miisaankeeda ay leedahay madaxweynihii Soomaaliya oo Laascaanood yimi oo maamul goboleedka ka soo fadhiya. Horta waxaad ogaataan, madaxweynuhu hadduu imaan waayo Laascaanood oo ay maamul goboleedyada oo dhan ay yimaadaan, cuntadaas waxbaa ka dhiman, waa bilaa milix. Laakiin hadduu keligi yimaado oo aan Qoorqoor iyo Lafta Garanay ay imaan waayaan oo Xasan Sheekh u yimaado, waa perfect weeye. Waa waxay naga maqan haba yaraatee ma jirto. Yani miisaan madaxweynihii Soomaaliya wey. Marka 25 nin oo oday ah oo baahiyo gaara loo eegayo, oo qaar xitaa ay xanuunsan karaan oo jeelka ku xanuunsan karaan, oo qaar macaan qabaan hadday rabaan, aniga waxay ila tahay inaysan wax weyn ahayn oo
Arrintaa war sugan baan ka hayaa, ma qaataa?
Waxaan u maleeyaa waa u soo socday, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo raalliha.
War sugan baan inii hayaa.
Maya, Darmaanow, dee doodaa kale fog haynala gelin iyo in dalka la haysto.
Maya, waa kuu soo koobaya, waa kuu soo koobaya.
Waxaad ka eegtaa uun, waxaad ka eegtaa caleemasaarka madaxweynaha uu imaanayo, maxaynu ugu abaalgudnaa inagu? Ilaa abaalgud buu nagu maxaynu ugu abaalgudnaa? Hadduu inaga codsado 25 oday, ma siin karnaa mise waa u diidi karnaa? Taas aynu ku dhaweyno aragtidaada, halkaa iyanan dhinacna u dhaafin.
15 bilaash aan waxba inoo kosgaraynayn meel.
Mid aan midh aan Isaaqa hal xaba iyo hadday doonaan soo daynin, 25 inagu aan waxba lagu bedelayn oo bilaa shuruuda, oo ninka macnihii isaga uun wejigiisa iyo taageeradiisa iyo Isaaq hadduu wax kaga helayo lagu siinayo.
Borta go'aanka dowlad baa iska leh kowdhi, laakiin waxaan anigu
Go'aanku baraha bulshada halkan qolkeena way dhegeystaan.
Laakiin anigu markaan aragtidayda ii kaadi, aragtidayda markaan ku daro.
Warkuu sheego. Qolkan ay dhegeyso, qolkan wallaahi waa madaxtooyada laga dhegeystaa. Waxyaabaha aynu ka hadlaynaana, waxaynu ka hadlaynaana halkan baraha bulshada wixii lagaga hadlo unbaa dowladduna ku dhaqantaa. La socdo, baraha bulshada waa awoodda ay wax wadda weeye. Arrinkan waynu falanqaynu gelaynaa, bal falanqada qof walba ra'yigaaga ka qaado. Macnihii waxa waa madaxweynaha imaanaya iyo madaxweynihii waxbuu kuu qabtay, adiguna wax u qabo. Halkaa aynu ka halkaa bal garanaysa ku soco. Kolley dad baa waxay u arkayaan inaan wax kale ka waday, laakiin xaqiiqadan
Maya, waxba kama wadiday, dhegeyso. Fikirkan waa fikir socde eh, ama qof walibana aragti buu ka leeyahay, qof walibana aragti buu ka leeyahay.
dad baa caawa
Ma anigu ma arko inuu fikir qaldan yahay. Codsi haddii madaxweynuhu ina ka codsado, warbal wuxuuna ha laygu daro, ama 25 haad ama ha ka badnaato ama ha ka yaraatee, waxaa laygu daro ay tahay codsi madaxweyne tahay oo uu u arko sharaf fid uu u arko oo ina ka codsado, laa mushkila.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
25 iyo 50 iyo 30 ba wax mushkilada male.
Waayo.
Laakiin waxaan ba u malaynayaa madaxweynaha inuu inoo yimaado oo deegaanka yimaado oo caleemasaar ka soo qayb galo oo maamulka dhiso in isaga dani ugu jirto, intaynu ku jirta in ka badan isna ugu jirto. Waa ka baxaya.
Gabdhihii ugu qaalisanaa Dheeman waxay iisoo qoraysaa horgalnimaa kugu soo socota, horgalnimaa kugu soo socotee.
Waa dhameeyey.
Nin weyna uma qaataa in yar Waqti ma haye.
Ay ku socdeen.
Meel la isugu xigaa.
Halkaasaan war fiican idinka hayaa.
Maya, jaqabsado inaad erasu waa qaadanaysaa ku siinayna. Horta nimanka Dhulbahantaa fikirkooda ogaaya. Cabdirasaaqow.
Arrin adeer, in yar baan In yar baan mashquulayaa, ii dhib.
Cabdirasaaqow, soo dhow. Inaad era waa ku siinayna, waa sida loo soo kala horreeya weeyaan. Jaqabsado sug bal inaad era rag baa saaran caawa dhan adigoo kale ah oo aan inay hadlaan ba yaban rabe. Cabdirasaaqow, soo dhow. Kaale kaale aragow, maxaa ahaa? Haa, kaale arag baa ku qoran.
Warniyo, waa horta waxa weeye dee meeshan rag badan baa ku xidhan oo
Cabdifadda halkay naga dhiga. Waxaad ku eegtaan caleemasaarkeenna, madaxweynaha imaanaya, madaxweynaha Soomaaliya, halkaa ku fiiriya.
Waan garanaya aniga haddeer iyadaanba xitaa ma garanaysayay aan madaxweyne xitaa sharaftii waxba ahayn. Anigu waxaan bar hore aaminsanaaba oo dhowr jeer xitaa kala hadlay kuwa dowladda iyo xitaa aan farfardhiya xitaa toos wada hadalay. Aan kuwa niyo nimanka masaakiinta inta ee maxasta ah ee waaweyn ee meesha fadhiya, inta ragga waxay inoo goynayeen inoo haya kowdhe oo aan ku gorgortanno, ma garatay?
Sax.
Intayna ma garanaysaa nimankaas inaga guurayaan aynu ku gorgortanno nimanka, ma garanaysaa? Laakiin inta ragga ah ee waayeelka ah ama maxasta ah ee qaar baa jira, ma garanaysaa, xitaa ay caruurahooda iyo reerahoodu ay soo qoreen Facebook, social media kusoo qoreen, xitaa ma qadayno sida aabahayga loo xidhay oo dowladda waana dayacday.
Ma garat?
Waay.
Dadka caynkaas inay naga sidaysaan baa fiican baan ku yidhi, moogta anigu xitaa moogta.
Waay.
Marka haddeerna kolley madaxweynuhu hadduu yimaado oo meesha uu yimaado oo ma garanaysaa dee xafladdii la dhigo, qasab iyadoo xitaa codsina lagu darin, isaga waxba codsa, waxaan aaminsanahay in Dhulbahanta waddada caadifad le maaha Dhulbahantuhu, moogtahay.
Waay. Maanta hore waqooyi bari dhe baash way ballaaratee waqooyi bari dhe wadda ha nagada inu gelin gelin ha gelin.
Wuu tuuraya dadkeeniyo garaaca dheh.
Marka waxa weeyaan inay kolley wuxuun maartay waa fiican tahay. Anu arrintaas waan soo dhaweynaya, adaa wax caadifadii ku jira waan soo dhaweynaya anu taas.
Absolute, aad baad umahadsantay. Waaye, Nini baan siinaya. Nini, maxay kula tahay?
Bal sugar ha naga soo dhamaada hadalku. Mimi waa wax badan bay falanqaynaysaa. Mimi meel daran bay ka tuuraysaa, waan ogahay.
Kuwaa dee waan kaa soo horreeyay inaad eresu dhegeyso. Nin weyno in adeerow, mid baa jirta. 25 hore, anigu waa soo koobaya hadalka, 25 hore baa la sii daayey. Haba yaraatee ama dhinac siyaasadeed ha noqoto ama dhinac kale ha noqotee, wax allaale waxay bedeshay ma jirto. Qodob keliya kuu soo qaadanaya, ifan waa loo diiday markii ay ka degeen Hargeysa, si kastaba ha ahaadeen, inay xitaa hadlaan oo ay dadki qaabkii loola soo dhaqmay ee halkaa loogu hayay inay xitaa ka mahad celiyaan. Hadda waa shaksi ahaanba, iyagoo maamulba ku hadlayba. Marka dadka heerkaa maraya, haddii mar walba loo tafaariqiyo, marba ninkii yimaado la yidhahdo ha la siiyo, dee inaad wax macquula. Midda kale, dadkani dad dembiyad waaweyn galay weeye. Ummad bay intay gurigooda ugu yimaadeen bay ku xasuuqeen. Anugu xitaa askariga, saraakiisha keliya aad ka hadlaysaa, xitaa askariga anu waxaan qabaa marka hore inta maxkamad lasoo taago qofku.
Inaadan askar de su-aasha SSC oo garaad meel garaad waa fogaatay de garaad ma aha de anigu askarkaana maanu hadal iyo sarkaal, waxaanu ka hadalnay qodobka ha dhaafin.
Dee waa
Ninkan Xasan Sheekh 25 odayaal ah oo baahiyo gaara qaba oo dadka ugu waaweyna way joogaan.
Baahiba Dee allahooday u qabaan.
Anigu de maya, maxay kula tahay? Aragtidaada ka dhiibo, dhagadaa askarta iyo waxaan
Dhegeyso, war anu ma qabo in la sii daayo, ma qabo. Waa dembiilayaal dagaal weeye, dembiilayaal maata masaakiina xasuuqay baad leedahay la sii daayo. Anu waxaan qabaa gebigoodaba 25kii hore in la sii daayo ma ahayn. Adiguna waxaad ka hadlaysaa kuwo kale.
Madaxweynihii Soomaaliya ku yimi oo ku imaanaya.
Madaxweynaha maxaa iga gala? Madaxweynuhu dadka la xasuuqay muxuu siiyey?
Hadda ogow, Hargeysa Burcaan madaxweynuhu u yahay, fahan.
Dee yeelkadii ha u ahaado, waa dadkaa Soomaaliyeed, maxaa naga dhexeeya?
Waaya, 378.
Khusaysaa, waxa iyaga ka dhegeyso horta.
Wararka horta dhegeyso. Inaad dhegeyso, SSC oo dhegeysade.
Hargeysa
300 370 inaad horta SSC SSC maxaabiistii oo dhan dabada ka soo marcdi kuma leh oo soo wada daawacdi kuma leh.
khusaysaa inaad horta aynu ismaqalno.
378 baad haysaa. 25 oday oo 80 jir ah oo qaar xanuunsadeen oo jeelka ku xanuunsadeen, madaxweynaha loo sii daayo inaadeer oo 350 ay ku harayso oo ku gorgortami karto. Wixii waa ninkii waa madaxweyne, bal isu miisaan macnihii maxaad adigu xagee yani dhibaatada inugu imaanaysa maxay tahay haddiinu sii dayno 25-ka oday madaxweynaha ku sharafno?
Dee inaad dhegeyso, aniga wax qofku isagu wax ka dhexeeya Hargeysa iyo Xasan Sheikh, Burco iyo Xasan Sheikh, Garoowe iyo Xasan Sheikh, mid aniga ii taala ma aha. Iyagay ka dhexaysaa Soomaalinimada. Isaga Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Aniga mid baa ii taala. Ta ii taala waxa weeye dadkayga ah halkaa lagu baabiyey, shacabka wixii baabiyey inaan xaqooda ka siiyo oo dee halkaa ku xidhxidhan. Maxaa aniga iga khoseeya wax Hargeysa iyo Xasan Sheikh ka
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay madaxweynuhu yuusan hadday maxaabiis uu doonayo yaan yuusan imaanba baad leedahay oo calamasarka yuusan imaanba.
Iyuu imanba laga soo doonaya markaa haddii maxaabiis doonayo.
War nin weynow, sotaynu 25kii hore ku sharafnay madaxweynaha.
Halkaas Anaa
Meel iska wada meesha u dhigay.
Waaye, Murgal Faadow, hayo, adiguna maxay kula tahay?
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Waa kala ra'yi ra'yi, laakiin dee waxaa leeyahay xeega se xeega u noqotay u nabad galaan. Adduunku horta waa siyaasad iyo dee wax shaqaynaya inay jiraan. Anigu waxaan qabaa fikirka ah madaxweynuhu hadduu yimaado oo uu Laascaanood iyo maamulka waqooyi beri uu yimaado, sheeraad weyn bay u tahay. Waa maamul yar, wuxuu leeyahay cadow aada u tiro badan oo maamulada aad aragtaana iskaashanaya. Waa laba cadow waaweyn waaweyn weeye oo 30 30 sano jiray, cilaaqado dowlado waaweynna cilaaqada lale oo dee guna weeye. Inana dowlad cusub baynu nahay. Maadaama nahay, waxa aynu ku tiirsannahay waa dowladda federaalka oo.
Challenge-gii inaga dhexeeyey labadoodaba dagaal inala gashay toosa.
Fuaadow, wax yar baan kaa dhex gelayaa. Fuaadow, inaad sugada masoo ma ogid haddii madaxweynuhu yimaado Lascanood in adduunka iyo adduunkan hadda kuwan daba ordayaan ku leeyahin waana la ictiraaf iyo wax kan inay quus laga quusgoonaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegey waqooyi oo gobol ka tirsan waqooyiga tegey baa la leeyahay.
Ha inaad ha inaad aan soo dhigo
Marka Soomaaliya waa Soomaaliya. That's it.
Haa, faa'iidada Cabdisaaq, waad mahadsan tahay, balse waxa soo dhigay ku soco.
Waxa weeye Marka waxaa weeye
25 ku soco.
Niyo marka waxaa weeye arrintan madaxweynuhu imaanayo waa sheerout aad u weyn weeye oo cajaa'ib ah. Dadkuna inay wax fahmaan baa fiican oo siyaasaddu ciyaar ma aha. Qofku inuu yidhaaho dee rag baan haystaayo maxaabiisu halkaa hay iskaga kay jireen macno weyn samayn mayso. Anugu fikirkeyga madaxweynuhu dagaal buu inala galay, maamuladii aynu cadowga ku ah ahaa buu ina dhaafiyey, wax badan buu inoo qabtay. Haddana waxaynu ognahay bajadadii maamulada loo qoondeeyey oo dhan qaybteennii inaynu qaadanay, inaynu mashaariicda qaadanay.
Inaad faahfaahin baad gashay, inaga daayo 25 in lagu daro.
Intaa Wariyo hadalkaan soo dhigo labada saddexda daqiiqo yaa iga soo dhexgelina. Marka anigu waxaan qabaa fikirka ah hadduu madaxweynuhu yimaado wuu imaanayaa caleemasaarka, hadduu yidhaaha shan batriyo 50 qof ha la isiiyo, anigu waxaan qabaa in la siiyo uu kaxayso xitaa shuruud la'aan. Macno weyn aniga iima samaynayso, laakiin nimanka ah aynu inaga saraakiisha ah ee dhowr iyo tobanka xidhan ee meesha ku jira ee markii hore maamulkeenu go'aanka ku qaatay inay
Way kuma jiraan kuwaasi, kuma jiraan kuwa saraakiisha, kuma jiraan.
Way ku jireen laakiin madaxweynaha inaynu ku sharafno
Kuma jiraan kuwaas. Sarkaal keliya kuma jiro, waa shan iyo labaatan oday, odayaal wey, odayaal.
Oo aynu wax ku bedelano. Anugu fikirkaa siyaasiga waan qabaa maadaama aynu isku siyaasadnahay dowladda federaalka inagu hadda. Waxaana muhiima qodobka waxa weeye, waxa muhiimka waxaa weeye qofka aad isku siyaasadda tihiin ee isku meel u jahaysantihiin ee wada socotaan, mandatekii guud ee Soomaaliya lagu maamulayana uu yahay saaxiibkiisa koowaadna aad tahay, inaad maanta tiraahaan war haddaad doontaan noo iman, haddaad doonayso inaad waxaas wax maaha waa la siinaya waa la siinaya.
Su'aal ma ku Ma dhiigga dadkaaga ku gorgorta?
Dhiiggu muxuu yahay? Dhiiggu imise qof baa dhimanaya?
Ragga soo dhiigga dadkaaga ma
Dhimashada la dhimanaya, rag kala dhimanaya. Ma inaad halkaa dhibaatada rabtaayo?
Sanka inaad dooda weyn weerajinayna SSC waad qaadatay baasha ninka adiguna soo dhig Fuaad.
Marka waxaan inaadeerday
Noocaasa daciifka iska
Fuaad
waxaan kusoo
daaya.
soo dhig
gabagabaynayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad dhiiggu haddeeraa rag dhimanayaan, dagaallo kalaa dhacaya. Waxaasu wax shaqaynaya maaha. Waxaa la rabaa maamulkan waxa loogu dhintay ee intaasoo nin ugu dhimatay in horumarkiisii iyo intifaaciisii la arko. Laakiin jugjug meeshaadii joog, labada dhinacna waa layga fadhiyaa, dowladdii federaalkana ma rabo, xaggaadaadi cirkaad geli, waxaas wax shaqaynaya maaha. Siyaasad baa loo baahan yahay. Marka dowladda ha lala shaqeeyo, waana soo dhigay.
War waxaan ku yidhi mar haddii madaxweynuhu meesha yimaado kaama Xamse ma gayna nin weynow.
War nin weyn oo ma hadlaa garaad.
Waad hadlaysaa.
Haddii madaxweynuhu meesha yimaado gebigeedaba waa dhamaatay, waa lasoo afjaray baniyo.
Aad iyo aad waayahay. N UK hal gabadh baan kaa horreysinaya, kugu xajinaya gabadhan Muhiimo. Muhiimo, maxay kula tahay adiga? In badan bay fadhiday Muhiimo. Okay, Muhiimo waa mashquul. Haya, n n n Fila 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 UK.
Horta waa ku salaamay nin weynow. Horta waxaa moodaa Dhulbahantaa wax badan baa isaga khaldan marka maxaabiista laga hadlo.
Waay. Waay.
Maxaabiis meel walba way ku xidhan yihiin.
Waay.
Xamar bay ku xidhan yihiin, Garaway ku xidhan yihiin, Hargeysay ku xidhan yihiin. Yaa sii dayn kara?
Waay.
Maxay u xiran yihiin? Waa in la dul istaago.
Waay.
Hadalladan bilaa macniga ee Xasan baa maxaabiis la siinayaa iyo waa lagu shafray iyo waxaana maamulkiina bay sharaf dhac u tahay.
Waay.
Aad meelaha la saarantihiin.
Waay.
Waana wax laga yaqyaqsooda weeyaan.
Waay.
Xasan xaq uma lahan inuu yidhahdo maxaabiis ha laygu daro, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan hal aftibu xaq hal aftibu xaq u leeyahay.
Inaar waa dood miiska taallaa. UK UK doodani miiskay taallaa inaadeer, adna waad og tahay, ku soconayo.
Ma taalla inaadeer, anaa ka warqabo waan og
Wallaahi way taallaa iyo bilaahi tallaahi way taallaa, ku soco. Wareerini.
Xasan afti waa u leeyahay, maad sii daysaan?
Waay.
Ka sii daaya. Waqti waxaa loo baahay caqliyan in loo fakaro.
Waay.
Maxaabiis ma xidhnaan karaan 2 sano iyadoon maxkamad la soo taagin? Sharci daro yaa dembiilaha dadka haystaa dembiilaha adduunka cid iska xiran ma jirto.
Waay.
2 years ba fardhiya haystaa, muxuu maxkamad soo saari waaye?
Waay.
Muxuu sharciga u horkeeni waaye?
Lama keenin.
Dee soo dee waa soo dembiga yaa iskale marka dembi adduunka ma jirto dad iska xidhan.
Qof 5 sano, 4 sano meel iskaga xidhan ma jirto.
40 casha ugu badan.
Xabsi daayin baa lagu xukumaa, dil toogashaa baa lagu xukumaa, waa la sii daaya.
UK taas waa ocean kale iyo dood kale wey, dooda kale ha gelin. Waxaad ka doodaa Waxaad ka doodaa 25 Horta inaad dhegeyso dee, 25 baahyo gaara qaba oo odayaala oo 80 jiro iyo 70 jiro iyo macaan.
taas waa option. Maxaabiista ka hadlay. De waa la sii daaya xitaa anigu waxbaa lagu shafray ma maqal, waa la sii daaya baan maqal.
Yaa.
Firdhiye wuu sheegay intuu soo fariistay bil 25 baahyo gaara qabaan sii daynaya.
Waa runta, waa maqal, taa waa maqlay amba, waa maqlay taas, waa maqlay amba.
Waa kuu daaray haddaa u baahanto.
Dee waa 25-ka hadda soo maaha calaamasaarka la sii daynaya, mise kuwii hore ka hadlaysaa?
Maya, kuwa hadda cusub wey.
Dee waa kuwan ka hadlayna wey.
Kuwii hore ka hadlaya, kuwii hore.
Dee waa kuwan dooda gelinayn. Haya, madaxweynaha imaanshihiisa lagu beegaya sideyntooda, fahan soo maaha?
Kuwan.
Ha, marka caleemasaarka lagu xafladda caleemasaarka ah baa lagu beegaya sidoontooda.
Nihow, anigu waxaan qabaa waa la sii dayn karaa. Wax macnaha maxaabiis inuu iska xidhnaado wax macnaaba ma samaynayso, waana maamul xumadeenna in 2 sano niman qaarna dembi Qaar bal inaad rukaada SSC waa hadashay.
War sideetan aad ku waadateen waa maxay? Dan iyo ku jirtaa maamulkan inuu dhismo. Ma Xasan labadeennaba soo danayso.
Bal inaad Xasan waa kuu dambeeya, Xasan kugu dhex baqdiin.
SSC waa kugu soo celinaya, inaadeer waa kugu soo celinaya, garaad waa kugu soo celinaya.
Dan Inagun baad moodaysaa inaan dan leenahay, iska soo dan male.
Dhiiggaa kugu badan xoogaa dhiigga istaji, come down, come down.
Walaal, caano baraf lacabooda SS iyo caano baraf labada ku
SSC. Come down, come down, SSC inaadeer, come down.
Waxaan anigu diidanayaba in laga doodaba.
Maya, inaad dee way taallaa, miiskay taallaaye, waa maahe anagu waxaa ma qarinaysid.
Anigu fikradda aba waxaan qabaa Dadku waa kala fikrad.
Come down.
Anigu horta fikradda aan ku dhaliilo dowladda Firdhiye, 2 years ilmaha dhasha hadda wuu socdaa.
Bilaa sharci iskaga xidhno, haa, waa run.
Mugta waxa la rabaa si caqliyana in loo doodo iyo cilmi ku salaysan. Adduunka ma jirto dad iska xidhaada.
Dadka waxaa la waa in la kala saaraa, maxkamad la saaraa.
2 years bay xidhan yihiin.
Maya. Maya, waxa weeye qof aan maxkamadda soo taagin 2 sano iska xidhin ma jiro adduunka.
Cabdirasaaq oo Waay.
Maxkamad maad saarin. Meel maad geyn, sharciga maad soo hortaagin, ka islaamka kumaad qaadin, ka gaalada kumaad qaadin, maxay rumaysan yihiin kumaad qaadin, maxaa usoo qabatay kumaad qaadin.
Waay.
Xabsi halkanay kuugu xidhan yihiin.
Waay.
Anigu waxaan qabaa inta dembiilaha ay dembiga geysatay Firdhiyana ma sii dayn karo. Aniguna ma sii dayn karo. Dadkay dembiyada ka galeen baa magaalada jooga. Dadkay lugaha jareen baa magaalada jooga. Dadkaa unbaa sii dayn kara. Dembiilayaal weeye.
Waynu isla garanayna kuwa.
Dadkaasi aan dembiga geysan.
UK waynu isla garanaa, kuwaas kuma jiraan.
Ah, kuwaas kuma jiraan.
Kuwaasi saraakiishaasi kuma jiraan.
Firdhiya ma sii dayn karo, cid kale ma sii dadkay dembiga ka galeen baa jooga.
sagaal iyo toban Sarkaal weeye kuwaas, waa 19 sarkaal oo Kuma jiraan, kuma jiraan.
Dadkay dembiga ka galeen baa jooga.
Kuwaas kaama goyn UK horta dhibka ugu
Kuwaas kuma jiraan inadeer, laakiin waa 25 kale oo baahiyo gaar qaba weeye oo odayaal.
shan iyo labaatan maa, waxaan aaminsanahay boqolka kaleba in la sii daayo.
Waa runteeda.
Dadkaan askarta la amrayay.
Dhegeyso. Xamse, horta ma ogid dhibka ugu weyn ninka qofka bini'aadan maanta sooma dhulbaanta dhexdiisa ka jira. Anigu igu dhacay, aniga Cabsaaq kula hadlay igu dhacay, aniga adeerkii aabbahay la dhashay oo daadii igu yarayda, isagoo gurigiisa wadaa saddex carruur dhalay iyo isagii madfac ku dhaceen saddexdii carruurta.
Waa mahadsantahay Garad, waa saxantahay. Dadka baahi 20 baad ka hadlaysaan. Ani waxaan aaminsanahay intii dembiga gashay inay xabsiga ku jiraan. Inta kale waxaan islaa Firdhiya maalintuu doortay waxaan sar wuxuu oranayaa cafis baan u fidiyeyba, waana sii daynaya maadaama kursi kusoo noqday. Isagayba ahayd inuu taas sameeyo. Idinku waxaad leedahay hebel baa loo dhiibay, kan baa loo dhiibay. Markii la doortay baa la rabay inuu yidhahdo, war anigu 100 baaba sii daynaya, iisoo daaya intaa idinku haysaan, iyadaan gorgortan ba u gelin, soo daaya, anna kuwaan soo daynaya. Marka annaga 300 oo maxaabiista islaantii Katarina ee u shaqayn jirtay city councilka ee odaygan lagu bedelay baa waxay tiri markay meeshii ka tegaysay baa warqad qortay, warqad screenshot baa kasoo qadanaya. Waxay tiri 500 oo maxaabiisa bay tiri ma jirtay tiri dowlad Africa hayn karta.
Dowlad baa hayn karin, dowlad baa hayn karin, macdala shakhsi.
Nimanka 500 oo maxaabiis haya bay tiri, SSC bay tiri, waa quwadaan la qarin karin. Waa intaan soo waqooyi bari noqonyaa, waa quwadaan la qarin karin. 500 oo maxaabiisay hayaan, xero ku hayaan, masaariif siiyaan, xaggee bay lacagta ka keenaan bay tiri awaalanteedu.
Caafimaadkooda iyo masaariifta wax walba iyagaa siiya.
Iyadoo qoran baan hayaa documentary tiri, wax walba lacagaa ka keenay iyadoo qoran baan ku haya, xaggee in viruska dhaqaalahani kasoo galaa bay tiri.
Maxaad marka xasaasiyadda ka qabtaa? UK saxafiyad baa tahay, abqariyad baa tahay, dadka u hadlaa baad kamid tahay. Ma waxaad xasaasiyad ka qabtaa Xasan Sheikh baa lagu casuumaya in lasii daayo waad ogashahay?
May, Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Maxaad u diidan tahay Madaxweynaha in lagu beego xafladiisa iyo Xasan Sheikh?
Xasaasiyad kama qabo. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaabiisna Xamar way ku xidhan yihiin, Laascaanood way ku xidhan yihiin, wuuna sii dayn karaa, wuuna fasixi karaa.
Isagoon Xasan Sheekh la gaadhin baan waxaan aaminsanahay baa ku dhahay. Firdhiya markii la doortay buuba awoodayba inuu yidhahdo anaa 100 sii daynaya.
Waayo.
Maadaama soo noqday. Anigu dadka aaminsan baanahay intii dembiga gashayna in gaar loo saaro, inta kalena la sii daayaba. Dadka aaminsan baanahay adu sharafa ka in la sii daayo. Waxa qarashkii dhibaatada baan ku qabnaa.
Ayaan dembi gelin intooda.
Dee midna waa mid eg, dembigu waa laba nooc.
Waa la amray, nina waa askari la amray.
Eeg inaad SC waa qiiraysan tahay, eeg. Qiira wax uma
Mar walba hadal baa iskaga soo celinaysa. Maxaa qiira? Xaqiiqdan kaala hadlaya. Ma nin kasoo Gabiley ka yimi oo halkaa dad ku leynaya baad leedahay dembile maaha askariga yaa soo Oo Gabiley yaa kasoo kaxeeyey?
Gabiilays adigu maad keenin.
Yaa kasoo kaxeeyey Gabiley?
Eeg, calalada doonta kugu soo noqonaysa waa laga qurux badan yahay.
Yaa keen? Maanaga keenay, isagaa yimi.
Hal nin oo Gabiley
Fiiri, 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 kelmad yar aan idin dhaahdo. War prisonersku maxkamad ma leh, intii la doonaa lahayn kara. Taa un xisaabta ku darsada, caalamka oo dhan bay ka jirtaa wixii
Inaadeer, anigu waxaan qabaa intii nin baa wuxuu yidhi hadda kahor, war doqon baane, beriba waa lubi, maxaa laga soo qaban? War dee dagaalku wuu socdaa, haddaad wax soo qabanaysid riba isaaqalkan uu soo taagan yahay. Inta meesha baroorta naga daaya. Inaadeer, intii maxaabiis ah ee dembiga geysatayna maxkamad baa la saaro, inta kalena anigu waxaan aaminsanahay aan maxaabiista la saarin ee amarka fulin. Dembigu waa fuliye iyo sameeye iyo qaado weeye, saddexdaas uu qaybsamaa. Maxkamaddu fuliyaha amarka fuliye bay ku xukuntaa dil toogashaa. Qaado iyo amre iyo diro kuma xukunta, xabsi bay ku xukuntaa. Sharciga maad baran miyaad islaami lowga lagu qaado maxkamadaha?
Waayo.
Taasaa loo qoondeeya. Ma saddexdaa qodob baa loo qoondeeya: fuliye, qaado iyo xukume. Marka
Kuwani waa maxaabiist dagaal, walaal gacalis.
Haa, dee maxaabiis military dagaal baa lagu qaadaya walaal, xeer 118 baa lagu qaadaya ee Soomaaliya.
Weli intii la doonaa lahayn karaa iyagu time male timing male, timing male, timing male.
Xeerkaan kusoo saarayna lagu qaadaya xitaa.
Maya.
Maya, xeerka lagu meerinaya lagu soo qaadaya garsoore inaad annaga maxkamad kasoo shaqayn jirnay ogaada.